War degdega saaxiibayaal, wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in xilligan aan idinla hadlayo uu ka socdo dagaal u dhexeeya dad shacab ah oo difaacanaya halkii ay ku noolaayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay iyo sidaasoo kale ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadka shacabka ah weerar ku qaaday. Halka uu dagaalku ka dhacay waa nawaaxiga Tarabuunka, gaar ahaana halka la yiraahdo Horseed, oo dabcan muddo dheer dad shacaba ay degnaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan ka tirsan, gaar ahaan ciidan booliska Soomaaliyeed ka tirsan, ayaa aruurnimadii hore ee saaka weerar ku qaaday halkaas, laakiin dagaal ayay dadkii deegaanka kala hor yimaadeen oo ciidanka dowladdu ma aanay filayn in dadka deegaanku ay is abaabuleen, markaasi difaac diyaarnu ahayn markasta in halka ay ku nool yihiin ay difaacdaan. Dagaal ayaa dhacay oo ilaa hadda aan la sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee uu dhaliyey, laakiin saacaddan aan idinla hadlayo si goosgoosa ayay xabaddu u dhacaysaa, marna rasaas way joogsanaysaa, marna waxaa laga maqlayaa guud ahaan nawaaxiga Tarabuunka iyo xaafadaha u dhow. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii lasoo dhaafa ay bilowday in xeryihii dowladda iyo dhulal kale oo dad shacab ah ay degnaayeen, qaarkoodna sharciyo dadku ay u haystaan, ay dowladdu bilowday in dad ganacsataha ay ku wareejiso si iyadu markaasi dadka shacabka looga kiciyo, ganacsatadaasina ay dhaqaalo kale uga sameeyaan. Wararka ku saabsan xerada Horseed oo hadda rasaastu ay ka dhacayso, waxaa la leeyahay madaxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhulkan uu markaasi ku wareejiyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur, oo markaasi mas-uuliyadda dhulkan lagu wareejiyey si isagu uu dhaqaalo kaga sameeyo. Waana arrin maalmihii ugu dambeeyay ama bilihii lasoo dhaafay aada caan uga ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda. Marka laga tago ganacsatada, mas-uuliyiin kale oo dowladeed iyo saraakiil ciidan ayaa ka macaashaya dhulalka dadka shacabka ay degan yihiin. Xerada la yiraahdo Horseed oo saaka dagaalku ka dhacay, dadka deegaanku si weyn ayay isku abaabuleen. Dagaalkii halkaasi ka dhacana waxaa la sheegay oo naloo xaqiijiyey in dadka deegaanku ay ka adkaadeen ciidankii booliska Soomaaliyeed ka tirsanaa ee weerarka ku qaaday. Haddana dadkii shacabka ayaa halkaasi ku sugan oo ciidanka dowladda Soomaaliya gadaal ayay uga soo baxeen, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka laga tago Horseed, waxaa sidaas oo kale jira nawaaxiga Tarabuunka meelo u dhow oo markaasi ay ka mid tahay jaamacaddii Gaheyr nawaaxigeeda, in sidaas oo kale dad shacaba ay difaacyo uga jiraan si ay isaga difaacaan ciidan dowladeed oo qorshahoodu uu yahay halkaas inay barakicin ka sameeyaan. Shalay waxaad la wada socotaan in nawaaxiga xaafadda Siriga Amerikaanka dad shacaba oo degnaa laga barakiciyey, waxaana mas-uuliyadda halkaas lahaa in dadka shacabka laga barakiciyo oo dhulkaasi lagu wareejiyay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sargaal la yidhaahdo Yaasiin Gari oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah sida la sheegay barkicinta dadkaas. Isaga ayaana dowladda Soomaaliyeed dhulkaas ay ku wareejisay sida dhaqaalo uu kaga sameeyo dadka deegaanka, iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaan arrintaasi noo xaqiijiyey. Xilligan aan idinla hadlayo Tarabuunka difaac iyo dadka shacabka uga jiraan, dowladda Soomaaliyeedna si qasaba ayay doonaysaa in ay dadka uga barakiciso. Wixii macluumaad ay kusoo kordhana wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo.